Qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo maanta shir aad ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa markii ugu horreysay usoo jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir inuu u hogaamiyo baarlamaanka Galmudug habkii loogu doortay, haddii taa uusan awoodin karayn uu iska casilo xilka guddoonka baarlamaanka, sida ay sheegeen, si baarlamaanka looga badbaadiyo inuu guda waayo waajibaadka horyaala, maadaama ay sheegeen in howlo badan ay uga fadhiyaan bulshada Galmudug baarlamaankooda. Waxaa sidoo kale ugu baaqeen sanatarada kasoo jeeda deegaanada Galmudug ee hore uga hadlay arrinta la xiriirta khilaafka siyaasadeed ee muddooyinka ugu dambeeya soo ifbaxay una dhexeeya madaxda sare ee Galmudug inay faraha kala baxaan arrimaha u gaarka ah Galmudug, loona baahan yahay haddii aysan awood u lahayn inay guud ahaan baxaliyaan khilaafaadka jira in iyagu aysan qayb ka noqon in deegaanada Galmudug maamulka ka jira ee caqabada kusii dhex jiro inuu guda waayo howlaha looga fadhiyo. Xildhibaanada shirka jaraa'id qabtay ee maanta ka hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay kala yihiin Xildhibaan Salaada Axmed Caynte, Xildhibaan Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Faarax, Xildhibaan Mahdi Maxamuud Duqow iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdirasaaq Sheekh Ilkadahab. Waxaana xildhibaanada hadaladoodii ka mid ahaa.
Cali Gacal Casir, guddoomiyihii hore ee muxuu ahaa baarlamaanka Galmudug, kaarkan isagaa bixiyey. Aad u fiiriya, kaarkan isagaa baxshay, isaguna wuu haystaa. Wuxuu yidhaahday ma ogoli baarlamaankii 89-ka ahaa maahe mid kale ma ogoli, kan waa kii 89-ka, kanna asaa igu amray inaan bixiyo, aniga kanaan haystay, hanugu amrin baan dhahaya maalintaas ee baarlamaanka ka wada dhikan mayuu yidhi ku cusub baa la qaadanaya, kan waa la tuuraya, kani jeebkiisuu ku jira isagaa baxshay, isaguna wuu goostay, wuu haystaa. Maantana Cadaado wuxuu la fadhiyaa ma aqoonsani, mana ka warqabo, mana ogi. Waa waxa weeye shaydaannimo weeye, ma aha bini aadamnimo ma aha.
Marka ma ahaan karaayo sida ay u muuqato guddoomiyaha baarlamaanka, speakerku, inuu kusii shaqeeyo oo baarlamaanka sii guddoomiyo haddii uusan arrintaasi uusan si degdega uusan uga laabanin. Wuxuu iska naqon doonaa xibin ka tirsan baarlamaanka. Arrintaasina baarlamaanka ayay u taallaa oo shuruucdeeda iyo waddadii u mari lahayd ayaga ayaa garanaya, ayaga ayaana mid hufan oo daacad ah la imaan doona haddii uusan shaqadiisa diyaar u ahayn guddoomiyaha baarlamaanka.
Senataradu waajibaadka ayaga saaran ha guteen, yaanay faragelin ku soo samaynin, interventionka ha ka daayaano maamul dowlad goboleedka Galmudug. Ayaga waajibaadka qaran oo saaran ha guteen. Waxyaabaha oo ay haddii wax ay jiraan ay ka baqayaan ayaga laftirkooda waa senataro, waa waxawaaye waa qarankii bay ka mid yihiin, baarlamaankii bay ka mid yihiin qaranka, ha guteen waajibaadkooda, waa ugu hambalyaynaynaa, laakiin interventionka iyo maaragtay faragelinta ha ka daayeen. Dadkani way tashadeen, dibna uma laabanayaan insha Allahu tacaala, wayna soconayaan, horeyna u soconayaan, mas'uuliyiin ay ku kalsoon yihiinna way haystaan.
Kolley haddii Ilaahay kuu yidhaahdo ninkaa colka soo hayo shalayto iyo daraad iyo iska daba hadlayo guddoomiyaha baarlamaanka ahaana, innaga wuxuuna nagu amrinu haysanno waa kana dhikaarka isagaa midka ugu horreeya qaatay, innaguna isagaan haysannaa, wax kalena laguma biirin, tirsi ouna isagu ogeyna laguma darin, waa intuu saxiixay. Galmudugna laba ninoo haddii Alla kuu ronya annagoo aan meesha taagnaano intaan macnaha cimrigeenna ah qabiil magaciisna aan sheeganno, inta badan tiradiisu laagtaa la ogyahay, macno keeni mayso. Inta hore Allah ku anfaco, taladan bay shakhsiyaad kooban ka yihiin, iyada ha ku soo biiraano, meelay uga soo biiraanba qabiilkan weyn oy ka dhasheen, iyagu iskama laha. 20 sanaa la fiiraynayey, waa la dhowray cabbaar, dadka ha dhowraano, haddaysan dhowrayna hogaami kooxaad wakhtigiisa waa.
Shirka jaraa'id ee xildhibaanadu maanta ay qabteen ay ugu baaqeen guddoomiyaha baarlamaanku inuu isaga tago xilka guddoonka baarlamaanka haddii uusan baarlamaanka u hogaaminaynin sida ay sheegeen habkii loo doortay. Waxa uu kusoo beegmayaa xilli muddooyinka ugu dambeeya la dareemayay soo ifbixidda khilaaf u dhexeeya madaxda Galmudug qaarkood, sida guddoonka guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.